Dhaari karti raggaas inaan la hadlin adigoo xiriir leh, idinkoo og adiga.
Walaalo.
Su-aashaas jawaabteeda qof wax walba ka suurtoobaan.
Safiire, adina waa la hadlay, ninkaan waa ku dhegay.
Ana ma ka dhaari karno.
Adoo xiriir leh qofaa la hadlay.
Maya badhahay bay password game ba siinaayo.
Adoo password qofkaana khiyaanaysaa, dafiiris qofkaana ka dhigantaa maaha.
That means ma aha ad password loo diido, ma aha in la khiyaanoyo.
Password ninka wuxuu dhahay Qof waa ku taageeraa ku dhahay.
Ma la khiyaanoyo.
Arrimaheena.
Maxaa u dhihi weyday? Yani wacalaykum salaam abaa, xiriir baan leeyahay.
Ma dhahay sababta u dhehinina marka idiin sheega.
Saaxiibta inkrusa.
Sababta arrimeen inaan sababta sheego waxaaba iiga soo dhahay hadalkaaga waa hal mar isug.
Ku soco.
Idhigeyso, aniga ayada waa isku dambeynaa, waa isla Laakiin gabar Soomaaliyeed.
Markii la dhahay nimanka waa damac badan yihiin, waxaasaa ka mid ah.
Hadal ayeer maxaa dhahay? May ma ku maqlan buuqan.
War sokoraa sheegtay burro kugu soo degay.
Markii la dhahay nimanka waa damac badan yihiin, maaragtay.
Dhegeyso.
Waxaana ugu horeysa.
Ee arrimeen inaan hadlaba qoftaan aan kusoo aan hadla ani.
Cool down. Isdeji, isdeji. Labadaas si bay isku arki lahaayeen, laakiin ma aqaan sababta.
Inaan hadlo soomaha horta arrimeen.
Ku soco, ii soo gaabeen.
Waa kuu soo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kastoo adduunka joogtiin waa bisiko anaga hal mar yeelan bisiko kusoo dhaw muuqaal cusub saacado korkarkaysa. Maanta waxaan rabnaa inaan sameyno programkii kale ahaa ee dood wadaag isku buuninayo. Anaga dhan waxaan unaa dood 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 isku murmunaa, laakiin dadku waxay dhahayeen oo ilmaha jaga soo fiiqday aan doodi karin soo bedel. Waa run, laakiin dad waxaa soo socda mutacalimiin ah, wax soo barteen oo waaweyn ah.
Meeshaan waa la soo Odayaal.
Armeen markay imaato dooda, nin walba fikirkiisu dhiibanaa. Ninka mutacalimka ah, ninka mutacalimka ah fikruu leeyahay, adiga aan mutacalimka ahna fikraa leeyahay.
Male,
Midda kale yaa annaga mutacalimiin weyni.
Ah, bas.
Haddaan shahaadooyinka inta kusoo farjinaa wallahi.
Ya, si kasta aad tago programkan caawa xaggaas waxaa noo fadhis walaashan Queen Sami, waxaa ku xigay Doctor Fawzia.
Dambal.
Doctor ma bartada caafimaad ya, iyo halkan waxaa noo fadhiso Amiira Qurux.
Sanboorkay gadaa.
Ya, Sex Somali the building, King Aida iyo aniga. Soo marka shalaa programkan caawa wuxuu ku saabsan wax iska basiid ah. Anaga badanaa waxaa ka dhalana waxyaaba qoyska.
Basiid markuu yahay ee zaid yahay markaasay ugu daran tahay.
Basiidka fudud miya?
Basiid markuu dhaho, basiid markuu dhaho wax weyn aa soo socdo.
Tanna xataa dadka comment xataa waa ku raaxaysan insha Allah. Idinka fikirkiina dhanka hoose commentiina la wadaaga. Qofka yani fikirkiisa xor uu yahay, qof walba dareen iyo fikira ku jiro ra'yigiisa. Dad badan waxaa jirta isku ra'yi noqon kartaan iyo dad badan yani aad ku kala duwanaan kartaan waxyaabo badan. Soo marka mawduucan caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa insha Allah. Horta waa ku horreysiinaa wiilasha mise gabdhaha?
Wiilasha.
Always first ladies aa la dhahay.
Waan diidnaa hadalkaas.
Hadalkaas horta ma wax iga xanuun jibe. Ladies first, ladies.
Okay, idinka siyaa bukutiin.
Wiilasha ab.
Anaga maana, okay, anaga bilaabinaya.
Waxaan rajeynaya insha Allah in isku baabi'i doono. So yeah, yani baabi'i dagaal ma ayaa, laakiin qof walba fikirkiisa.
iyo biyo loo
Si kasta hataba programka waxaa miiska noo saaran maanta, haddaa relationship leedahay ama xiriir jecel aa ku jirtid oo yani qofka wada socotaan ama hal meel wada jooga ama laba wadan kala jooga, never mind. So gabdhaha weydiino idinka waaya, saaxiibkiina hadduu idinka dalbado kale inuu idinla isticmaalo social media passwordkiisa, ciwaanka, yacni ma sii lahedeen oo wax walbo dhaqdhaqaaqiina suu ula socdo, wax walba sacna suu ogaado, passwordka ma sii lahedeen passwordka? Idinkaa dhiitaa qofkii rabaa bilaw jah si loo dhayaa codka mikrofoonka geey afkaaga.
Ka inta geeya bay.
Hadda kuuroosaa bee.
Mrs waa kaftama.
May.
Sabab?
Yeah, idinku haa.
Idinka kale ayaga waa ka dhex kacay.
Sababta fiican eh.
Ah, weydii, okay.
Sababta fiican, sabab.
Adiga you against me or you with me?
في like okay.
Okay, maya, xorriyadaada ka hadal waa sax.
Yeah, Gabdhahan
fikirkaaga. Laakiin waxay ku tiri sabab.
Yani waxaa ka wadaa iyada yani ma ataago bas waxaa dhahaa yani maya la dhahdo, okay, yani wax faahfaahin badan inay ku darto.
Ahaa dee waa run, sababta saasay ku tiri, noo sheeg sababta.
Okay, sababta waxay tahay I cannot, ma jeclaa lahayn, may. Ma wadaagi lahayn, mana sii lahayn.
Ma sii lahayn. Waa isjeceshiin awood.
Because gabadha ahay waxyaalo badan ay ugu jiri karto.
Laakiin asoo isjeceshiin is aruus rabtiin.
Haddaan xataa isjecelnahay, no way, may. Ma dhici lahayn taas.
Ya, Hadduu yacni uu ku dhaho xabiib
Taas waa kusoo jeedaani. Si haddii khiyaano ama waxaas maahan, personalitygay no.
Ma ogolaanaysid?
May.
Oo yacni waa u diidan tahayna?
Just personality ahaan.
Okay, waxaa aduu privacy ku yahay.
Privacy waay, yeah, that's it.
Okay, Fosiyay.
Ani maya.
Ayey.
Ma siiyeen.
Maya loo taagan yahay.
Aye, ku soco.
Ma siiyeen, sababta idin sheegaa ku siin lahayn.
Haye.
Meeshaan kalsooni waa inay taalaa. Mar hadday timaado passwordkaaga isii, waxaa isiisaa Facebookkaaga, waxaa isiisaa Instagramkaaga, waxyaabaha dhan. Macquul maaha. Anigana isaga ma weydiiyeen, isagana yuu aniga i weydiin. Waxaa jira wax la dhaho kalsooni.
Kalsoonida hadday heerkaa gaarta, password isii, halkaa isii, halkaa isii. Horta xiriir relationship baa jira, beri kamaan waa la kala tegi karaa. Passwordkayga iga soo celinay hadda iyo shalay iyo halkaa bedel iyo halkaa.
Iyo shalay maxaa u siisi iyo
Ha, maxaa ku geliyay afaara bini aadane? Marka ani waxaa aaminsanahay marka hore kalsooni waa inay jirta. Hadday kalsoonida halkaa ka gasho qofka khalaas kuma siinayo, nagu kala wada.
Okay, marka ada kalsooni ma ku galays ma inaad siisid kalsooni ah inaad siisid oo qofkaan wax ka haleyn karin camal, kalsooni noocaas ma ku galays ma?
Anoo igu jirtaana siinayn, anigoo igu jirta,
Xaasidnimo
anigoo igu jirta oo aan siin karo, aan hubo inuu kiisa asoo idhahaya, xataa marka qaar aan ku siiyo, saa u hubsatid inaan kaagana u baahana baanan ka aqbalayn oo dhahayn kaagana maraba adigu hayso, keygana anaa haysanay.
Nagu kalwad macnaha haas aniga bixiga haysanaa.
Ha, waxaaga adigu hayso. Lianna meesha Kalsooni waa inay 100% jirtaa qofka noloshaa la wadaagaysaa.
Okay, waa fikir qurux badan.
Heer waxaaba joogtaan guur sooma?
Sax.
Password iyo waxyaabaha noloshaada dhan baa u hibeynaysaa qofkaaga.
Okay, hay Amiir, intii firdi bixin ciid hal mar ku sacab.
Ani ahaan horta ma siin lahayn, maya.
Abu haya.
Sababtan waxaa waa wax kale maaha, just horta meesha kalsooni aa jirto, si Fawzi hore u sheegtay.
Sax.
Meesha hadday imaadana password isii meesha.
Laakiin aad gawra wax ma ka halay karto, waa sii kalsooni Okay.
Maya, almost fiir qof walba joos uu leeyahay. Maya, qof walba joos uu leeyahay. Just ani ahaan waxaa aaminsanahay meesha kalsooni haddayba taalo inay password iskugu imaanin. Hadday imaado password meesha shaki aa jira. That means dee shaki imaado meesha kalsooni ma taalo.
Okay, tusaale idinkoo isku kalsoon, qoftaan waxay ku weydiisay kalsooni darteeda ma just waxay jeclaysatay maadaama xabiibkeeda aad tahay dhaqdhaqaaqa iyo dadka kula hadlaa waxna badan ka ogaato yani.
That means qof wax badan inuu ogaado rabo, qof shaki ku jiro waa tan.
Yaa already way ka shakisan tahay.
Way iga shakisan,
Macnaheedu waa runteed, haa. Mar haddii password shaki baa ku jira qofta.
Qofka haduusan iga shakirin, that means iidan waxay haysato, aniga waxayga haysto.
Amiir, maxaa kugu dhex jiro?
Horta su-aasha horta ii kal fisir.
Okay, qofkaan isjeceshiin.
Yani su-aasha waxaa miyaa ninkaagu qabo miyaa mise jecel Mi qabo.
Qabo. Waa dad xiriir idinka dhexeeya, had kadib la isguursi rabtiin.
Hadda kadib isguursi rabnaa.
Ha.
Yani passwordka markuu ii qaato maxay ahayd hadda kadib ma bedelan karaa?
Haddaa bedelatid waa kaa shakaa.
That means ba Gmail u dhacday.
Waaba siisi moogtahay.
Ina aragtid
Macnaa hal mar la maro dhaqdhaqaaqa dhan inuu la socdo.
No, ani haddii oo ninkeyga yahay, haa, waa sii lahay.
Okay,
laakiin haddaa isqabin jecel le tahay, ma sii lahayn because haddoo laakiin ninkey yahay, dhaqdhaqaaqa inuu la socdo xaqa u leeyahay. Waana ku kalsoonaa ninkii hadduu yahay waa sii, laakiin hadduu jecel naga dhexeeyo, maya, igu kalsoonaa.
Laakiin ninkaa waa sii lahayd.
Ninkii waa sii lahay.
Okay, Zaki Soomaali.
Horta ani xataa waxaa ugu wareersanaa siday ugu wareersaneyd Amiiro oo ah inay xaaskaaga tahay, inay saaxiibtaada tahay. Wallaahi.
Afka gilleed ma oo qaad kale ma qaad.
Horta dadku waa kala fikir duwan yihiin, ma fahanti?
Ayo.
Qofka mar walba horta dhaqdhaqaaqa waxa la socdo waxyaabo fara badan ka fahansan. Midda kale waxaa la isweydiinaya muxuu yahay ma Instagram ma
Wax walba oo social media oo password leh.
Kulli yaa ka rabtaa.
Wallahi horta kulli waa xaaje kale waa, ma fahanti?
Ayo.
Marka taliyo atriishadu waxa waaye si kale u sasabi lahaa, ma fahanti?
Okay, haddii yani ay tahay farxadeeda inay noqoto inaa passwordkaaga ay kula isticmaasho.
War horta qofkan waa qof
Ilaa naad waa jeceshaa mogtaa, waxaa dhahdaa dartaa wax walba u samayn karaa camala soo furtada noocaas dartii wax walba u samayn kartaa, passwordkaaga isoo qor.
Horta wallahi qofka horta waxaa waaye qof oo micnaha markaas waxay ku xiran tahay situationka ama xaaladda aan ku wada jirna aniga ayada iyo halka kala taaganaya, ma fahanti?
Okay.
Hadday tahay qof aan isku xeel dheernahay oo meel badan aan isla hiigsanayno shakhsiyadeeda iyo qofnimadeeda iyo yacni in agteeda qiimaheeda ka joogta ku cabiri lahaa, ma fahanti? Waa siina markaas siiyo anoo og inaanan wax dembi aan lahayn. Ama aan hadda for example hadda qof social media ku jira ahay, dad badan ay daawado, dad badan ay ila soo xiriiro, soo maha?
Sax.
Hadda for example Snapchat oo kale waxay ku haysaa gacanteeda. Gabadha waxay ii soo qortay "Assalaamu calaykum walaalo, waa kaa helay." "Wacalaykum asalaam" basaan dhahay marka aniga. Ayadana waa la socota already "Wacalaykum salaam" maano. Waa kaa heladaas haddii ayada igu soo laabatay dhahda sababtay kuu dhihi kartaa waa kaa heladaas, waxay dhan waa la laaban lahaa.
Hay.
Sababtoo ah because fiiri, sababta waxaa waaye waa kaa hela ma lagu dhahay, ma kaa helin iyo waa kaa hela ani ma ugu laba celin, waa kusoo dhaweynaa, moogtahay?
Sax.
Soo gabdhaha qaarna iska ogta dabeecadooda waxaa waaye ayagoo ku jecel hadday arkaan gabar kusoo salaamayso waxay
Fiiri, like waxaa ku weydiinaya waa kaa heli hadday aragto ee xanaaqdo passwordka ka bedelnaa dhahday.
Ay,
Yes.
Horta fiir, qof la jecel yahay loo maseeraa.
Okay.
Waa kaa helidaas iyada dumar waa xaqay u leedahay because adi waxaa tahay jecelkeedaa tahay. Qof dumar haddee maaragta oo kusoo dhahdo waa kaa heli, inay ka maseerto xaqay u leedahay.
Inay ka maseerto.
Adi xataa, iyada haddaa qaadid Snapchatkeeda oo nin soo dhaho Waa kaa helin, aad maseer lahayd.
Inay ka maseerto. Inay ka maseerto waxay xaq u leedahay qofkaas. Marka aniga ku dhaho soo dhowo, diyaar waaye, xiriir ma lihi.
Inaa fahansiisid leh meesha taal maahano.
Inaa fahansiiye maxaa waaye? Because akoonadeedu idila gacanta ku haysaa. Gabdhow, idinka waxaa leedihiin akoonka ani ma bixin lahayn, aniga dhah waa bixin lahana, waa igu dhegantihiin.
Maya.
Xaggee idinka aadaan?
Khiyaanoolaha
Maya, marmar waxaa jirta, ma aragtay, marmar waxaa jirta masayr.
Yeah.
Dumar waxaa jira, dumarku waa kala masayr badan yihiin. Dumar masayr badan oo heer waxay gaaraysaa ay tiraahdo ilaaba passwordkaaga isii.
Firi.
Adoon waxba shukaansanayn, adoon waxba xiriir lahayn, adoo daacad u ah, heer waxay gaaraysaa ay tiraahdo isii passwordkaaga, wax walba anaa kuula diyaar oo ku siinaya.
Wallahi horta waxaa waaye idinka like hadda for example waxaa dhahdeen ma dhiibi lahayn. Ani Okay, sugya.
Ayaga sii warmaamaya. Okay.
Ayaga waxaa dhahdeen ma dhiibi lahayn ay dhahdeen moogta. Ani like waxaa iga soo go'da waa dhiibi lahaa. Hay, waa dhiibi lahaa, maa liigu daba dhegan yahay marka xaggee aada waaye?
Maya, waxaa lagu sheegayaa masayrka dumarka heerka.
Ee hadda horta maseer waa jiraa, ma fahanti? Laakiin waxaan ku dhahay akoonkeyga oo idil meel walba oo dhaqdhaqaaqayga iyo nolosheyda iyo wixii private ah xataa aan kusoo bandhigay.
Waxay rabtaa- wacalaykum salaam.
Ee, bal aragtaa oo la socotaaye.
Fiir, fiir.
Dooda iyo muranka kale oo ka imaanaya maxaa waaye?
Okay, hay Maqal, dhegeyso. Adiga waxaaga dhan waa basiisiye, iyadoo kuu jeedo dhaqdhaqaaqa u jeedo, sababta naag kale oo wacalaykum salaam aa dhehaysid maxay tahay?
Walaalo, waa ku taageera. Ah, midda kale fiiri, midda kale fiiri, salaanta islaamka inaad radisid waa maxaa? Assalaamu calaykum.
Salaanta waxaa laga yaabaa bar inay dheeraato intay degan tahay.
May- Horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Caafimaadka ka waran. Waa ku taageera.
War Muslim- Muslim ilaah waana daawanaysiin.
Taageerihiina dheeraato.
Assalaam xilliga.
Mikrofoonka qabso. Ku soco.
Waa qaldantahay nin horta kusidaada sida gabar kale ajnabi si u islaamaysaa Ada xiriir leh.
Waa gartay. Okay. Okay. Dhegeyso marka gabadha xiriirka uu naga dhexeeyo.
Qofkaas ama block saar, ama remove
Ama maxaa maruufda ma dhehaysid?
Ukaade.
Block saar,
Block ma waa ka aamusay.
Okay, ukaade.
Waa ka aamusay.
Ukaade, gabadha uu xiriirka naga dhexeeyo ma isguursano weli waa may soomaan, ayadaba ajnabi iga
Walaalo, si adigu password gaaga ma soo ma siinay?
Ayadaba ajnabi iga taa ku dhahay, adiga ka soo tag kalsoonida iyo wixii siismada ka soo tag.
Okay, adigii soo ma dhihin haa waa siinaa, haddana waa kala naqanaa, maxaa waa af Soomaaliga?
Ajnabiba haddaa keenta, ayadaba ajnabi iga tahay.
Af Soomaaliga password waa siinaa, haddana waa kala naqanaa, maxaa waaye?
Okay, su-aasha i weydii, su-aasha i weydii.
Adiga passwordga siisay, adiga xaq siisay, right? And then waxaa leedahay haddana waa ka naqsanaa maanta ay jawaabto ama maseer bilaabo. Why?
Because anaa choice iskale, maxaa anaa iskale ciwaanada.
Adaa choice iskale marka markii dambe maxaa u siinaysaa? May ku ekaano.
Ee murankeedaa batay markaas maano murankeedaa batay markaas.
Haddaan fiiri, maqal, maqal, fiiri,
Assalaamu calaykum.
Haddaaba
Salaantaba haddaan radin karin qof salaantaba muslim inaa ka qaada haddaan diidanta intee la geena?
Maya ku ekaa saaxiib. Salaanta ma jawaabi kartid gabar hadday tahay no. Ani soo fiiri adig.
Armeen adaa doodii adaa gees ka soo gala armeen.
Haa ku lahaa waa siin lahaa, haddana naag hadday soo salaad maseer hadday bilaado saana.
Waxaa ku weydiinaa boode, waxaa ku weydiinaa.
Qoftaan Qoftaan out of topic waaye, labadan gabdhood maaladooda ahay.
Aamus, hal mar. Okay, sug, sug,
Waa kaftamaya labaad baan rabaa.
Adiga waxaa ku weydiinaa.
Fiiri.
Hey, aamus, waxaa ku weydiinaa adiga waxaa unaa siisay mogtahay.
Out of topic ka dhex bax.
May, waxaa dhahday mogtahay waa sii lahay, haddana still waxaa dhowsaa naagi ila soo hadlaan waa la hadlaa. Adiga wax maa usiis inaa kama siirsis?
Assalaamu calaykum.
Haysataa mahano, sug sug, horta wacalaykum.
War hadda waxaaba lagu haystaaba qofkaan la hadli lahaa la hadlin.
Maya, for example Okay, maya, had ninkan waxaa dhahdeen maahano salaamu calaykum, qof waa ku taageera.
Hee, dadkaan maya dad cusub ii keen. Wacalaykum salaam.
Just had for example oo idink social media waa isticmaashiin, social media waa ku jirtiin, rag qaad ina soo hadlaa jiraan, had ma ka dhaari kartid raggaas inaan la hadlin adigoo xiriir leh, idinkoo og adiga?
Walaalo.
Su-aashaas jawaabteeda qof wax walba ka suurtoobaan
Safiire adina waa la hadlay, ninkan waa ku dhegay.
Ana ma ka dhaari karno.
Adoo xiriir leh qofaa la hadlay.
Maya badhahay bay password game ba siinaya.
Adoo password qofkaana khiyaanaysaa, that means qofkaana ka dhigantaa maahano.
Ma khiyaanoya qofka.
That means ma aha ad password loo diiday, ma aha in la khiyaanoyo.
Password ninka wuxuu dhahay Qof waa ku taageeraa ku dhahay.
Ma la khiyaanoyo.
Armehena.
Okay.
Armehena xiriir miya?
May.
Okay.
Meesha inaa ani soo gala arrimeena qasab waa dhagaxa kii jibin lahaa.
Maya, qof walba.
Armehena su'aal ku
Timeka hal mar kale guys, raali noqda buuqa
Abo, social media ga sheegaysid.
Okay, su-aasha ana ma weydiinaysaa mise qofkan?
Ada ku weydiinaya.
Okay, ninkaan
Adi maxaa tiri, xiriira mise marriage kalusa?
Topic-ka ka buuxisa.
Xiriir.
Qof xiriir ma leedahay mise marriage kalusa?
Macnaha xiriir before marriage.
Xiriir maaha.
Yeah.
So xiriir ma sii lahayn saaxiib?
Xiriir maya, aad wax la isku haysto waxaa waaye, wax la isku haysto waxaa waaye baasi waa loo soo qoray.
Qof ninkan waa
Ninkan wuxuu dhahay salaamu calaykum walaal, waa ku taageeraa, qof ii soo qoray wacalaykum salaam, thank you, madheesmiya?
Ma dhihi karo.
Qof dhan
Asaga passwordka dhiibay, asaga passwordka dhiibay.
qofku taageer respect kaa mudan yahay maano.
Okay, sug salaanta.
Qofku taageer respect kaa mudan yahay maano.
Abo as qabanaysa.
Hay, may adiga waa adiga topic ka
Zaki asfaano asfaano.
Zakiya dhaal.
Okay, isfahma idinka.
May buuqa la dhaaf, buuqa la dhaaf.
Cool down, cool down, guys. Tartiib isfahma, labadiina is haystaan one vs one waaye, isfahma.
Asiga wuxuu yidhi passwordka gabarta waa sii lahay.
Sax.
Sax.
Passwordka wuu dhiibay, okay.
Haddana waa naqsanaa oo dhahay.
Haddana waa naqsada sababta maxaa dhahday?
Ee gabadha maseera qabanaysa haddii qof iga
Sax waa horta qof loo jecel yahay, qof loo jecel yahay loo masira, laakiin sababta taagan waxaa waaye aan mid kugu haysto waxaa waaye.
Aan muranka ku haysto waxay tahay ha siinin qofka.
Okay, mid kugu haysto waxaa waaye ninkan kula dhigantahay waxaa waaye just qof maanta waa ku taageeraa, salaamu calaykum walaal kuu soo qor oo si walaaltinimo si xiriir maaya walaaltinimo kugu soo qoray muu jawaab waay. That means qof adiga respect kugu soo raadiyey, qof waqti uu geliyey, ciwaanka uu soo raadiyey.
Hey, gabadha hadday maseerto?
Ya.
Passwordka ku
Adi ninkan tiisa tagaadaa kula hadlooyaa.
He.
Just nin aad qofku soo raadiyey waa oo xiriir makaa rabo, si walaaltinimona kula hadlo rabaa. Mula hadli lahayd mise Waa kaas fiiri.
Waa la hadli lahay.
Intaas la isku haystaa.
Calaa xaal midaan kuu sheegaa.
Intaas la isku haystaa.
Calaa xaal midaan kuu sheegaa. Calaa xaal midaan midaan kuu sheegaa horta.
Because aan password game ma dhiibin be, waa la hadlaa qofka doono.
Xaaladaasoo kale ama markii systemka halkaas uu marayo, farxadda iyo reereynta iyo deganaanta kow ayadaa la siinaa. Haddana ugu dambeyn markaa kalsooni siisid, ilinta ayadaa ku dambeynayso, weliba ayadaa isku hoosgaraynayso. Marka ani wax kale ma dhahayay, ciwaankayga wixii waa wareejin lahaa. Qofku waa jeclahay, meel weyn uu iga ag taagan yahay, like waa micnaha
Yani fikir.
Siin lahaa.
Ah, waa siin lahaa, ma fahanti? Qof kasta oo bini aadam oo ila soo hadlana lama hadlayso, wax ana aqbali kara maaha. Wacalaykum salaam ta hadda ani lagu haystaa, ma fahmay?
Okay,
Taasna dadaana daawanayo.
Ee ha siinin he. Ku ekaa kaas.
War Ilaahay amarkii, warniyo horta bal hal mar u kaadinayo dad muslima meesha ku Hal mar u kaadi, hal mar, hal mar, hal mar.
Ma khala Zaki aboode.
Fawzi, hal mar meega igu dhib. Waxaa ku weydiinaa hadda ani idinku waa mogta dadka wada dooday, ciwaankaaga haddaa ani had igu soo wareejisid, dadka adiga kula soo hadla lama hadlaysid miya? Wacalaykum salaam waa ma i taageertaa, mahadsanid ma dhehaysid?
Ee, waa la hadlay oo qasab.
Hadda qofkaan marka waxay u haystaa maba hadli kartid.
Laano fiiri, dhegeyso.
Hadalkaa kale eh laakiin.
Fiiri, dhegeyso. Hadalkay ku tiri waa ku taageera, adi markii hore kama dhawaajin.
Okay.
Waan kaa
Waa kaa helay soo maa? Waa kaa helada kama jawaabin, laakiin waxaa ka jawaaba salaanta.
Fiiri. Maya.
Wacalaykum salaam.
Saa u qancisid iyada adoo wacalaykum salaam raaciya, waxaad dhihi kartaa waa sorry, xiriir baan leeyahay.
Maya, taas ani ma raacinayo, taas ma raacinayo, taas ma raacinayo.
That's the point.
Taas ma raacinayo.
Why?
Taas ma raacinayo.
Anaa ku dhegan, wax kala ku dhegan.
Sababaa kuu sheegaa marka.
Why?
Sababaa kuu sheegaa.
Fiiri, qofkan taageero ma aha.
Gabar waxaa jirto-
Fiiri, qofkan taageero ma aha, markan waa ku taageera hadduu ku dhawaaqo.
Okay, mayga Janis ma la ii siinaa?
Fiiri. Haye, dhegeyso hadda,
Sugaa.
Waa caaboonahay.
Maya, Midaan kuu sheegaa Siki, markay ku tiraahdo waan ku taageeraa walaal, taageerahaada ka mid ah ee kuu muujiso, okay, waa ka qaadaysaa, calaykum salaam, shukran, waa maasanta, Allah ku sharfo, waa intaas ku egta, laanna already way la socotaa activity-ga.
Okay.
Laakiin intaa tiraahdo waan kaa helay ay kuusoo qorto, wacalaykum salaam aa u qorto, aad mood u geliso, aad u aamusto, dee qofka uu shakiya wuxuu leeyahay, waayo qofkan uu qoro xiriir baan leeyahay, ilaan qofkan damac baa ku jiray. Haddaad tiraahdo xiriir baan leeyahay, already qofka damaciisa waa soo xiraysaa.
Okay, ma hadli karaa marka?
Ku soco.
Wacalaykum salaam aa u qoray, waa kaa helay ii soo qortay, soo maaha?
Haye.
Okay.
Maxay marka waxay igu haysatay?
Maxaa u dhihi weyday yani wacalaykum salaam abaa, xiriir baan leeyahay?
Ma dhahayo, sababta u dhehinina marka waa idiin sheegaa.
Ee, saaxiibta inkiruusaa be.
Okay. Waaya, waaya.
Sababta arrimahan inaan sababta sheego waxaaba iiga soo reey hadalkaaga waa hal mar isug.
Ku soco.
Horta aniga mar walba waxaa ilaaliyaa quluubta dadka bini'aadanka, ma fahanti?
Qoftaa qulubta milaaleysa.
Idhigeyso, idhigeyso, aniga ayada waa isku dambeynaa, waa isla Laakiin gabar Soomaaliyeed
Markii la dhahayo nimanka waa damac badan yihiin, waxaasaa ka mid ah.
Hadal ayeer maxaa dhan? May ma ku maqlan buuqana.
War sokoraa sheegtay, burro kugu soo degay.
Markii la dhahayo nimanka waa damac badan yihiin, maaragtay?
Adiga siinayna markaas noo.
Dhegeyso.
Waxaana ugu horeysa.
Ee arrimaheen inaan hadlaba qoftaan aan kusoo horeysa.
Cool down.
Aan hadla aniga.
Isdeji, isdeji. Yeah. Labadaas si bay isku arki lahaayeen, laakiin ma aqaan sababta.
Inaan hadlo soo maaha horta arrimaheen.
Ku soco, ii soo gaabeen.
Waa kuu soo Horta aniga gabadhaan ani ila joogto, anaa wax walba ka jaahil bixinaya, anaa isla joognaa, anaa is haysanaa, anaa is ag fadhinaa.
Okay.
Laakiin gabadhaas kaloo maqan quluubteeda waa ilaalinaa, waayo gabadha qalbigeeda aad u jilcaya, ma fahmaysaa?
Amiira Kurus.
Gabadha qalbigeeda aad u jilcaya. Haddaa dhahda xiriiraan leeyahay, waxaa laga yaabaa Gabdhaha kale quluubtooda Gabdhaha kale quluubtooda wax kasta iga gala.
Qulubtad maxaa kaa gale? Taada qarciskaaga baahane.
Ma fahmi? Because waxaa jirta gabar kuwa hanweyn oo haddana halka jawaab uu keliya bixisa inay sokor qabtaa laga yaaba.
Allah, Maxamed.
Ee ma hadlaa mise meeg intaa dhigaa iska baxa armeen?
Dhegeyso, dhegeyso, wuxuu yidhi inaad
Zaki, cadeeso.
Sokor inay qabtaa laga yaabaa.
Cadeeso. Waa damac badanaya.
Dhiikar inay qabtaa laga yaabaa, fir armeen. Marka waa u dejinaa, waa ilaalinaa quluubteeda.
Asa hadla aamus.
Ee, ani waxaa ahay caawa qof fikirkiisa intaan qof dhanka soo horjeedaa idinkaa marka idinkaa ammaano idinku ahay.
Hal mar gabdha raali noqda. Ana aad waxaa kugu haystaa, waxaa tiri gabdhaha kale qalbigooda ilaalinaa.
Ah, waa ilaalina.
Tan xaq kugu laan yani.
Ee tan waaba isku dambeynaya ku dhawaa isla joognaa.
Gadaalan qancimay.
Wax walba anaa ka jaahil bixinaa. Caadi waay, xabiibtidu way ag fadhisaa, hal shumis le waay.
Okay, Fozio.
Baby, raalli ahow, qofkan waa qalbigeeda ilaalinaya.
Taas siki waa kaa diidnay. Tan taageeraha waa kugu qaadan, taageerahaaga u jawaab, qanci taageerahaaga waa mar walba. Waxaa meeshan kusoo istaagta magaca iyagaa leh waa yeelnahay. Hadduu damac meesha yimaado, qofkaa damac kaa galo, waxaa first priority ku ah qoftaada, lianna heer waxaa joogtaa guuraya.
Sax.
Qoftaan hadday cusub tahay intaa qancinayso iyadoo hadda iyo ko waqti lumis kale, qofaaba already diyaar ku ah guurkaaga.
War aniga nin raga ah ra'yigaygana ma bedelayo, waa ku taagnaana. Gabdhaha Soomaaliyeed qulubtooda waa ilaalinaa, walaalkooda ahay.
Mena ada gabdhaha Soomaaliyeed-
Ila soo hadla Instagramka igala soo hadla.
Zaki, damac badan oo jeedaa, soco.
Fiiri, Hay, fiiri, ada gabdhaha Soomaali dhammaantood ma mas'uul maa ka tahay?
Mas-uulaan ka ahay, qalbigoodana inaa ilaaliyo waa muhiim.
Lama diidana gabdha walaashaad waaye, gabdhaha dhan qalbigooda waa ilaalin kartaa, sax waaye.
Waa ilaalin kartaa, yaa, laakiin
wala kala darajo.
Bal hadda adi message ii soo qor aan kugu dhageystay, hadhow meelaha igula orodid marka kugu dhageystay iyo sheego kale.
Kala saar dhehe, kala saar. Yani wuxuu dhawaay dad ma inkiro, yani dadka dhan waa la hadlaa taas.
Ani waa la hadlaa, waa soo dhaweynaa si wanaagsan oo qurux badan oo la hadlaa. Gabaray, Igu kalsooni walaalkaa waa ugu koobateen.
Okay.
Fikiraa leedahay, shakhsiyaa tahay.
Okay, bacdal kaftan ani waa dhiibi lahaa niyo kafta kaftan iska dhaaf.
Waa siin lahayd.
Waa siin lahaa.
Okay.
Bas.
Midda kalena waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed walaalkooda ahay qalbigoodana aad aan u ilaaliya ani
Gabdhood waxay dhaheen-
Waa damac badan tahay.
muraayad waay.
Eh, soo shabaya ku
Waa damac badan tahay.
Waa kaasa.
Gabdhaha Soomaaliya qalbi ina ilaalisid lagaama baahna saaxiib.
Soo yaac.
Midna qalbigeeda jibinaya miya?
Halka joojiniyo.
Okay, khalaas, arrintu isbedel rabtaa. Ugu dambeyntii, okay.
Wallahi qalbi soo jajabaa kugu yaala wallahi.
Khalaas, khalaas, bes bes bes.
Okay.
Xabad joojin. Okay.
Sax miyaa mise qalad?
Horta qof walba fikir gooni uu leeyahay. Asina qasab ma inaan isku fikir noqono is maadaama asuu dhahay just aan maanta da xiriir aan leeyahay, qofkii soo qor waa kaa helay oo maxaa laan qofkaan maxaa laa just qofkaan aan jecelnahay, right? Qoftaan waxaa dhihi lahaa walaalaan xiriir aan leeyahay.
Yaa.
Ani ma dhihi laheen xiriir aan leeyahay.
Taas waaye. Ee, adiga iska cadays Shabeelle waa tahay markee iska cadayso.
Sababta uu leeyahay that means qoftaan waa guursan waa maahano.
Yeah. Abti, inaa u sheegtid xaq waaye.
Yeah.
Kus gabadhaan naftirkeeda kurso hadlayso kale haddaa yacni factor haddaa u deerisid waqti haysataa wax kale sii raadsanaysaa.
Xataa gabdhaha ma aragta markay qofka marka hore markay qof kale ka helaan uu dhaho ugu jawaab ani xiriiraa leedahay, gabadhii respectiga ku siisanaysa, waxay dareemaysaa inuu ninkan gabadhiisa uusan qarinayn. Wallah respecti bay kusii siinaysaa, way kusii ixtiraamaysaa.
Yeah, ana qof hadduu waa kaa isoo qor, ana qofteeda bashirkayga haysato waa kaa qof hadduu isoo qorto soo dhow walaashay, laakiin ana I'm sorry.
Yeah, xiriir aan leeyahay, yeah, of course.
Ani ma dhahay.
Xitaa hadda lacala waaba sii kasoo qaata hadda sidoo asig oo ka hadlaya hadda ana yani hadda taagnaa lahay booskiisa oo maaragtay oo qofka aad xiriirka aan leenahayna baasweerkay wixii oo haayo oo arkaya qof hadda isoo qoro "Amiiro, assalaamu calaykum, waa ku taageera wallahi, gabar aad ka helayaa tahay." Wacalaykum salaam dhina waa mahadsan tahay, aan xiriir aan leeyahay, wallahi waa dhihi lahay. Because waxaa arkoyaa qofka xiriirka aan leenahay wuu ujeedaa qoraaladeeda.
Wallaahi ani ma dhihi lahayn. Okay, ma ka fikirtay markaa qofka ku dhahday xiriir aan leeyahay hanka iyo himilada uu kuu qabay iyo inta yani booska ka tagnay qalbigiisa waxa gaaraya
Why?
Jawaab.
qalbigiisa ilaalinayo aniga wallahi billah.
Marka khiyaano ma sameynaa?
Wallahi wiil quluubta gabdhaha loo soo diraa ahana wallahi.
Ani wiilasha dhammaan waa jeclahay.
Adiga kaali qulubta ilaalinaysid ma aday god kula galaysaa kaali aday.
Aniga gabdhaha aniga haddaan dunida ka tago gabar Soomaaliyeed inay igu dhahdo maraba shalow inii jibi inay igu dhahdaan rabaa.
Halku ay kaa buuqa jooji. Alla ba ayay.
Micnaha markii ugu horeysa uu kuula soo hadasho markii bash ma jabay ida.
Way jabee because waxaan dumar waay, adi xataa waa is ogtahay.
Aya.
Ciyaar waay, waxaas ciyaar waay, ciyaar waay.
Ciyaar wada, ciyaar,
Kaftanka saar adiga.
Ciyaara wada.
Serious la hadlo, kaftanka saar adiga.
Ismaqalno guys, ragga iga isfahansanad raggaan isku dhegan.
Yeah. We always okay. Just horta wax walba maxaa la ninkan fikirkiisa gooni waa fahan. Maadaama uu dhahay just anuu xiriir leh gabar kale ii soo qorto waa kaa hele. Zaki adoo xaasilan gabar waa kaa hele kuu soo qorto maxaa dhihi lahayd?
Anoo xaasle gabadha ii soo qorto waa kaa helay, markaas ayadan block hore ka saara. Waa kaas.
Nin le oo xiriirka oo naa ku deewaa.
Xaasaan leeyahay aniga gabadha ii soo qorto.
Afara ii banaan oo dhaha Camal afara ii banaan oo
Horta aniga xaaskeyga waa oorideeda, ma fahanti?
Sax.
Waa qofka aniga ah igu hoyga ah. Qofkaas waxaa waaye horta qofkaas muran iyo dood iyo hadal banaanku ka yahay, ma fahanti?
Niyo waa damac badan tahay. Niyo waa damac badan tahay, niyo.
Qofkaas waa qof maasha Allah, qof lalama barbardhigi.
War wax kastoo sheego ani ku raacsan
77 block waa ku dhacayso.
Okay.
Haddii macquul tahay.
Okay, one second, anaa haysto. Waxaa dhehaysay Amar kuisaami waxaa dhehaysay ninkan waxaa kor wuxuu dhahayay aniga gabdhaha qalbigooda waa ilaaliyaa.
Wax kasta haddaa sheegtid ku
Sax.
Ay, markaas qalbiga meel?
Okay, Adoo xaas ah gabar waa ka heshay aa block saartay, qalbigeeda ma ilaalis marka?
Okay, midaas ma kaaga jawaaba? Xaaskeyga qalbigeeda wuxuu ka muhiimsan yahay 2 bilyan oo gabdhood qalbi qulubtooda.
Okay, xaaskaaga markii xaaskaaga ay noqoto muu qalbigeeda muhiim noqday? Ka hor muhiim ahanin miya?
Sababtoo ah anything can possible, wax walbaa dhici karo.
Maya.
Sabab
Within one minute
Maya, ma jawaabin weli, ma jawaabin. Waxaan ku dhahay xaaskaaga xaaskaaga Dhegeyso, xaaskaaga markay xaaskaaga noqotay may qalbigeeda muhiim ku noqotay?
Ma dareemaysin caawa doonta inay tahay anigii dadka dhan.
Taas ma
Because markaas ayada ah waa isleenahay, anigana ayada ila Ilaahay ka sugo, anna anaa leh.
Aye, dhanka hoose comment insha Allah.
Commentiga nagula soo wadaaga.
Dadka hoose ee
Xaaskaaga iyo saaxiibtaada same ma ahan, isku level ma ahan, at least way ku dhowdahay.
Niyo soco.
Laakiin qalbiga bini'aadamka qalbi qalbi leh waay.
Qalbi qalbi leh waay.
Qalbi qalbi leh waay, soo ma?
Qalbigiisa dhowrtid waxaa waaye
Aniga
Fiiri.
Xiriir ku jibinaa, xaasaa ku ogolaanaa, boo saaraa.
cunugeyga curad aniga cunugeyga aniga cunugeyga gabadha xambaar dhegeyso, aniga cunugeyga ama gabadheyda gabadha xambaarayso 2 bilyan oo gabdhood qulubtooda banaanka iga yihiin.
Hadalkaa waa isdiida.
Wax ma kuu sheegaa?
Ma isqaadanayaan.
Commentiga soo
Hadalkaan ma isqaadanayaan.
Sababta isku diida Zaki hadalkiisa, sababta isku diida waxaa waaye wuxuu dhahay qof asoo xiriir leh.
Cid seerta.
Wuxuu dhahay
Wiil waaye, hadafkaaga isfahmooya.
Wait, that means horta Sababtaas horta maxaa la asoo xiriir leh markuu dhahay just maxaa la waa ka
Gabdhaha hadafkaaga ma fahmooyin.
Aniga afar xaas la
qofka asoo si faahfaahiyo oo kale, laakiin markaa xaasila oo dhahay just like sababta waxaa waaye difference waxaa waaye qofkan wuxuu dhahay qalbigayga ilaalina, Qof baa dhaha block aa siisa qofkan waxaa kugu filan walaalahay soor xaasla ah.
Haddana- Xaasla ah maba ka gaarabaniyo.
Ilaaha illa Allah.
Wallahi block iyo xaasla ah qoraalka intuu soconayo waqtiga
Hadalkaas ana waxaa u arkaa inay hadal oo run ahayn oo hadal oo been le tahay.
Anaa runta idin sheegaa,
Okay, adile waay.
Waa iska dhow.
Adile waay, laakiin aniga adduunka Ilaahay horta meesha blockta waa ii fududahay baan.
Abo.
Waa kaas.
Naag laa tahay, naag noolaa tahay, isku soco.
Hay, okay.
Okay, aan fikirkeyga dhiibnaa.
Soco, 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 soco.
Okay, labadiin meesha iska istiin, Allahu aclam.
Kana naag noolo anaa ku sheegaya.
Fadaali aniga gabadhan billahi tawfiiq aan isku keen faatay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Wadaadka soo diyaari.
Nin oo xariir oo qalbi oo password ku dhiibaadana ceshnaayo uma baanin iyo booska joog.
Aan ahaan horta qofta intaas siinin ka hor waa weydiin lahaa, yani hadday dhahdo ilaa waan rabaa.
Sax.
Waan rabaa, laakiin qofta waxaa ku qiimeynaa yani heerka kalsooni aan ku qabo iidan ay u qabtaa qiimeynaa.
Armeen halkaas meel
Haddii marka aa u arko qof aan yani wax iga haleyn karin oo beri idhaabici karin, ilaan waxaan password dheer ma family kula jiro, asxaab, wax privacy badanaa taalo.
Sax.
Ber haddaa iscalfan weyseen afkay furee. wax ku qarsoon ma jirto.
Taasaa been. Sax.
So marka saas ay tahay, laakiin qofka baniaadanka markiiba arrinta password ay gaartabo, ani meelaha password sirma ku dhiibi horta number one.
Okay.
Waa siin lahaa. Yeah.
Okay.
Ciwaanka markaa ku wareejista hadday gabar kuu soo qorto ka war: "Assalaamu calaykum, maxaa block meesha kale iga saarta? Waa ku jeclahay, idin waa i jecleed, intaasoo sanaa wada soconay."
No, gabar horta block ma saaraya, never.
Maya, hadday gabar kale kuu soo qorto ka waran ee idin message Volcano qarxayso.
Xitaa hadday soo qorto dee anon block saarin gabar. Block ma dhihi karto block maxaa saar gabdhaha, block ma saaraya. Qofta runta ku filan, runta is enough. Runta haddaa u sheegtid walaalay ana iga dhammaaw, qoftaasaan la socdaa. Walaashiyaa taasoo dhawaad iyo caawinaad waxyaaba kale ay jirto, welcome. Si kasta taban intaasa sameyn lahaa, waa siin lahaa, laakiin waxaa talo siinaa dadka passwordada ciwaanada kala qaataan: qof walba passwordkaaga ha siinin. Passwordkaaga waa naftaada oo kale, so qofkaa isdhigi kartid qofkaan. Yeah.
Yeah.
So laakiin aan sida caada eed ebel waxaa dhihi jir weligeyga ma siinaya, ma siinaya, ma siinaya, laakiin haddii liibadiyo
تفضل.
فانتشروا في الارض.
Yeah, waa siinaa.
Yeah.
So marka ugu dambeyntii waxaad rabtay ku soo maxaad dhihi rabtay?
May, may, may.
Okay, Fawziya, wax dardaarna bixinaysaan maa jiro oo dadka yani ay gaarsiinaysaan? Because programkan sababta loo sameynayo idinka dood ahaan ud arkaysa, laakiin macna kalaa ku jiro, dad badan oo waxaa jirto wax badan laga wacyi Yeah, ha ku soco.
Yeah, faa'iido dad qaar
Ani ahaan waxaa rabaa inaan la dardaarmo dadka inta isguursan ka hor kalsoonina siiyaan. Yani kalsoonidu waa muhiim. Gabdhuhuna inaysan dhihin nimanka guursan rabaan ama xiriirka la wadaagaan passwordkaaga isii, waxaa sii. Iyo horta ninka ragga ah ama wiilka ragga isagaa kalsooni ku beeran kara qofku xiriirka la leeyahay. Wuxuu dhaqdhaqaaqiisu ku dareemi kartaa, waxyaabuu sameynayo, xilliyaduu soo galaayo, meeshuu u socdo, waxyaabahaas oo dhan qoftiis markuu la wadaago halkuu u socdo, markay ka aragto intaas gabadhiina way ku qancaysaa, iyadana waxay u suuragelinaysaa meel walbay aadayso iyo xilli walbay baxayso iyagoo isqabin inay u dhaqmaan sida laba qof oo isqaboo kale. Marka kalsooni waa inay meesha marka hore ka abuurantaa. Laakiin haddii xiriirkiisa aas-aaska lagaga dhigo qofkan social mediahiisa iyo afaarihiisa iyo waxyaabihiisa qaaska, waxaa laga yaabaa qofkan inuu waxyaaba qaasa oo family ah uusan rabin inuu dad la wadaago, oo familkiisa ama inay xun yihiin ama familkiisa waxyaaba u ah personality ugu jiraan. Marka waxaa laga yaabaa qofkan beri ka maalin haddii aad calaf Ilaahay isku kinkeeno ood kala tagtaan, xataa hadduusan qofku qariya, xataa qof kaluu la share gareynaya, wixii baa sii faahfaahaya, adig jacsirtaada waa lahay. So waxaan dhihi lahaa social media iyo waxyaabaha hadda waxay noqotay waxyaabaha laisku hubaysto. Waxaan dhihi lahaa inta aad tihiin singleka oo banaanka kala joogtiin, wixiina haysta, wixiina keep garaysta. Maalintaa xaas iyo noqotiin laba lamaana, dee qof walba mobilkiisa qof kale ugu furan yahay, halkaasuu iska yaalaa, ka fiirso wuxuu la hadla iyo wuxuu iyada ay samayso. Iyo ani waxaan aaminsanahay mid mar hadduu qofku rag ka shakiyo gabadhiisa xaaska ooridiisa ah, qofkaa waxaa kuu dhaama inaad noloshaada isaga dhaqaaqdid. Shakigu maba fiicnaba. Kalsooni hadday ku tahdo waxaa ma samayn, aamin. Hadduu ku dhaho waxaa ma samayn oo aad aragtay, aamin, khalaas. Intaa kugu filan.
Okay, Amiira, maxaad dardaaran siinaya?
Ani horta waxaa dardaaran aa sii lahay gabdhaha sam sida walaashay ay dhahday ee Fawziya, inaadan siinin passwordkaaga qof oo xiriir ninka dhexeeyo. Ma ahan markaa dhahayo maya, haa, like waxaan kalsooni waaye.
Nafta xataa siin
Hadda ani adiga ajaanibaa kala nahay, ma isqabni. Like laba qof oo xiriir ka dhexeeya leenahay, ma ogi inaa iscalfan doono. Passwordka haddaa wax walba kugu jiro, waxaa laga yaabaa hadhow bani aadan wax walba ka filaan lahay inuu maaragtay hubka adiga lagu isticmaal lahaa inuu noqdo
Maal gacantaa ku bixisidba oo igu dil, igu dil
igu dil, igu toogo inaan marka. Laakiin haddii marba meherka oo dhaco, maalinta meherka oo dhacay Gacanta ka saar. Because qofkaaneeti markaas waxaa tahay xaaskiisa, waxyaabaha oo qaar oo meesha kugu jiro qof kale ma la wadaagi karo, asaa ceeb ku tahay.
Ha, xataa hadduu ku xumeeyo qofkaas, xalaashiisa ahayd.
Hadduu ku xumeeyo oo banaanka kusoo dhigo, Waxaa lagu dhahaa gabadhaas adaa xalaasha, haa, naagtaaday ahayd, ceebay kugu tahay saas inaa samaysid.
Xalaashiisa ahayd, asaa ceeboobay.
Laakiin qofaa xiriir niga dhexeeya hadduu kugu sameeyo, way kugu macdahay lagu dhahaa.
Waa sax, waa sax.
Qofkaas ninkaa ma maxaa waxaas u siisay?
Yeah, adaa shal fududaat.
Ha.
Okay, Zaki, maxaa dardaaran bixinaysaa?
Aniga wiilasha Soomaalidan dardaaran u diraa, ma fahanta?
Haye.
Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, gabdhaha si wanaagsan ha loola dhaqmo. Gabdhaha waxaa waaye gabdho iska, waa ogtihiin, gabdhahana waa qalbi jilcayn, ma fahanta? Gabdhaha qulubtooda ha la ilaaliyo.
Annaga waa qalbi jilcanaa, maxaa?
Maya, gabdhaha iyo wiilasha isku mid maahan. Mar walba gabdhaha qulubtooda ha laga taxadaro, ha la ilaaliyo.
Sax.
Waxaa waaye intaa xiriirka leedihiinna, gabdhaha idinla soo xiriirayo oo kaa helna ku dhahayo, qalbigaa ka jibin.
Haye.
Ilaali. Ma fahanti?
Tiida isku dhagaa weli.
Maya, ani kaftan miga ahan, ani serious waay. Ani inta igu ra'yiga kulli commentiga waa akhrisan doonaa.
Xora u tahay saaxiib fikirkaaga.
Gabdhaha qulubtooda ha la ilaaliyo, ka taxadara. Waxaan waxaa waaye cad hilib waay, ma fahanti?
Sax.
Il cagaaran aan lahaa hal mara isha ku dhex geliyo.
Okay, wiilasha xaaskan waxaa dheemo haddii xaaskaaga adoo kula joogta, haddii gawra kaale ay kusoo qorto, block saar.
Haddii gabadhaada oo ama xaaskaaga kula joogto ay gabar kula soo hadasho, dee markaas xaaskaaga waxa waaye waa muhiimadda koowaad oo noloshaada waaye, ma fahamtay?
Okay, waa fahmay.
Horumarkaaga waaye, himiladaada waaye. Marka laakiin haddaadan xaasle ahayn oo aad saaxiibad leedahay, gabdhaha qulubtooda ilaali.
Albaabka fur waayo, kulli kulli welcome. Saas camal waa
Saas kama wado, saas kama wado. Macnaha gabdhaha quluubtooda ha la ilaaliyo. Waa kuwaana quluubtooda gabdhaha ha la ilaaliyo.
Yeah, okay, ujeedadaada waa fahmay.
Haddaba waa kaas, gabdhaha quluubtooda in la ilaaliyo igu raacsantihiin.
No.
Kugu raacsani.
Ani ma kugu raacsani.
Kulley ayaga hadda isweeraraayo oo bilaa tawfiiq.
Ninkan advice-kiisa qaadanina, please.
Marka waxaa waaye aad iyo aad waa mahadsantihiin. Marka
Waa ka.
Niyo.
Okay, caadi.
Ani soo fiir hortaadi.
Waa kaas.
Ani soo fiir hortaadi.
Gabdhaha qulubtooda ha la ilaaliyo.
Ani soo fiir horta.
Intii u qalanta le waa, intaanan u qalminna ha lagu boodo.
Ra'ay soo fiiriya.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Horta ani ahaan horta waxaa dhihi lahaa, horta ani ahaan just waxaa dhihi lahaa just number one kalsooni, waa fahant labada qof markuu xiriirka ka dhexeeyo. Just ani ahaan waxaa aaminsan ninka ragga hadduu gabar si dhab u jecel yahay inuu qof kale ku dul wado iyo waxaas iyo inuu maxaa la iyada kaftoomaa kaligeed maadaama uu haysto. Number one hadduu iyada ku kalsoon yahay oo just maxaa la dhahaa mar dhowna awradiisa ay noqon doonto kuwaas ilmaha hooyadana ka fikirto, waan fahant. Just iyadana ku aaminsan tahay like maxaa la dhahaa just meesha baasuur ba hadduu imaado, anaan waxaa aaminsanahay meesha shaki shakina xadiis lagu sheego waxaan daa ka shaki iska dhaaf.
Xariir.
Abu Haddii wax badan isla socota xataa magtigay.
Yaa hawa sii badwadin ba. Meesha uu shaki imaado, kalsoonidii intaasoo sano soo sameynaa oo kale hal mar ay baaba'een.
Waa tigay.
Zam waayo.
Hal mar ay dhulka galeen.
Laakiin ogow yaa basweerada sababta la isku weydiiyo shaki kaliya ma noqon karto.
Shaki bay noqon kartaa.
Okay, sababta isku weydiinaya maxaa?
Shaki le waay.
Shaki le waay.
Shaki le waay.
Maxaa kale? Okay, maxaa weydiinay?
Ma laga yaabaa, okay, tijaabay noqon kartaa. Waxaa laga yaabaa gabdhaha way tijaabo badiyeen, wiilasha sidoo kale way tijaabo badiyeen. Waxaa laga yaabaa inay ku dhahayso baasweerkaaga iyadoon u baahnaynin.
Kalsooni darro Haddii password meesha imaado kalsooni darro jirto.
Iyadoo u baahnayn.
Oo just ay dareenkaaga inay rabto wax ka ogaato kale.
Okay, dareenka jadmin shaki ma ku imaan kara maana?
Ay tijaabada shaki ma noqon karto. Marka qaar waxay qiimeynaysaa qofkan yacni inay wax walba siin karo oo kalsooni badan wax qabay in kale.
Okay, wax walba ha sii muxume, laakiin just qofkan xiriir idinka dhexeeyo, qofkan qalbigiisa ku ciyaaraysaa.
So passwordka shaki waaye.
Tijaabo soo gasho, aan waxaan aaminsanahay just hadayba hal mar ay meesha soo gasho password c ereyga b baa hadday soo gasho shaki waaye.
Shaki waay.
Okay.
Hadda maxaan ku dhahay?
Shakiga wada.
Quluubta in la ilaaliyo ninkan baa igu raacsan yahay.
Si kasta haataba aad iyo aad ugu mahadsantihiin insha Allah. Adinkan wixii fikirkiina dhanka hoose commentiga nala soo wadaaga. Haddii ay jirto qof yacni aad xiriir leedahan oo kale oo ay calaaqadin ka dhexeyso, baaswiirkaaga ma sii leedahay? Kama sheekeynayo xaas dad isqow, kama sheekeynayno. Yacni shukaansiga baaswiirka ma ku bixin leed?
No.
Haddaa ku bixin leed dhanka hoose commentiga insha Allah. Haddaa ku bixinaysadna dhanka hoose commentiga. Si kasta haataba aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan ku cajisan karaan noqda, haddii ku raaxaysto ku mahadsantihiin inay labada dhinacba waqtigaad kaga bax muuqaalkan.
Muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo
ka faa'iidayso iyo khusub.
Quluubta gabdhaha la ilaaliyo.
Ka diidan gabdhaha.
Balaayo.